Geedka maanta ninka imaade yaa gambarka u haqle, yaa gambarka yaa u haqle, ninkaa in la siiyo yaa wanaagsan. Waxaad yeelaysaan reer Saangurow, MP badan oo Caawadaaqe yaa la soo martay oo meesha gacmaha aan u taagayne, gacmaha aan u taagayne. Bal reer Saangur haddaan nahay, halkoo haddaan yeelno, waase aayadda istaqfirullah la yidhi, Ilaahay baa soo dejiyey. Istaqfirullah haddaan ahno oon Ciise dooranno, wase idinla tahay? Markaa Ciise Yarow aan dooranno, Ciisena aan u eexano.
Martidan noo socoto oo sharafta leh oo Ciise Yarow uu hogaaminhayo, ku soo dhawow Saangur. Waana ku garanaynaa, saa'id baan kuu garanaynaa inaa kabta noogu imaan jirtay, si fiican baan kuu garanaynaa. Mideeda kale, Yaxye, magaca Yaxye la dhahay annaka aan nahno waan wareerne, waxaan nahna ma leho, waan isgarab ordahaynaa annakoo idil. Marka ku soo dhawow kursiga Ciise Yarow, annaka adaan ku dooranaynaa. Ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Waxaan rabnaa 2022 sanadkan inaan isbeddel samayno oo MP mpya iyo aan wax kastaba aan samayno, sababtoo ay tahay annaga haddii aan reeyaxay aan nahay, gambarka lama wadanno. Wax MP leeraha oo noo taagan maanta male, sababtoo ay tahay gafanaan u taagannahay, gambarka weynaan ku xisaabtamaynaa. Ma ogiye, ma aha gambarahan yar inaan u soo dirno. Marka MP maanta waxaa iska leh ninka la yidhaaho Ciise Yarow baa iska yeela, sababtoo ay tahay Cawdaaq wax badan buu soo qadqaatay, Cawdaaq wax badan buu sugay waan u malaynayaa. Markay saa tahay, aniga waxay la tahay gambarka maanta inaan ninka asaga aan ku taageerno oo nin cusub u noqdo yaan filayaa. Wax badan oo meeshan wax ka qabtana waan u malaynaya. Saangur waan aad baan aqoon loogu qabaa. Marka ninkaasaa gambarka maanta inaan siino iyo inalta annaga reexa haddii aan nahay, wax MP la yidhaha uma taagni, ina ka warqabo ina waatiin.
Wax xaq la yidhaha jira, xaq waxa la yidhaha oo xaq u socda, xaq jira. Hadda aniga waxaan u malaynhayaa maanta xaq hadalkan xaq inuu yahay. Ninkan socodkiisa waa xaq, sa ila tahay naftayda. Marka hadda gambarka inuu ku fadhiyo Cali Yarow, yaa nafteeda hadda u qaabo.
Ani waxaan ballan ii qaaday sidaa berigaaba hay'adaha markaan waday anina oola tashan, maxaa abaartan maanta la soo maray, raashinkii oo kale haddii la haysto, xoolaha neef nagama dhinteen, xoolaha raashinkaasay ku barbixi lahayn. Waxaa beri hore gabadhii kuu imaato iyo duqi kuu imaado waxay ku dhahayaan, "Ani wax kale ma rabi, buunsho igad." Ruuxii ka soo kaco gadiga iyo ruuxii gadigan ka imaada, kii Faafi, nin walba wuxuu ku dhihi, "War maxaa rabtaa? Ma nooli rabtaa?" "May, may, laba xaboo buunsho igad." Xoolihii baa loo biilayay sidii dadka ka daran. Hay'adihiina way joogeen, Gaarsba iyo Nairobi bay degan yihiin. WFP way joogtaa, Red Cross way joogaan, CARE way joogaan, kuwii kasii darnaan, kuwii soo dhiibi jireen ee taajiriinta caddaankaana way un joogaan. Wax dadkan sawiro u sheegay dhibkan taagan maanta keli baa la waayay. Berigaaba aan intaan gurufa iyo meelahaas bohooliyaha dameeraha ku dhammaadeen soo sawiroon u diro, markay raashin soo diraan baa idiin wada qaybin jiray ininka iyo kuwa ayakaba. Dadkii asaga ahaa madaxdiina hadda way joogaan, dadkii uquulintaana way joogaan. Ma ogi meel wax ka dhacay. Waxaa yeelay abaarta ruux intay xoolo ka dhammaatay geed uu iska soo lalmiyey, tii dhaahoroo kale weligeedna may soo marin. Mobile soo kumiin arkin dhibka dhacay. Ruux madax oo la doorto oo socdo ordi oo dad dhex ordi waa la waayey. Ani waxaan ballan idinkaga qaaday inaan idin dhex ordo, aan hadlo, hadday abaar dhacdo biyo iyo baadba aan u istaago, hadday roob dhacdana dhaqaalo kale iyo dhisme aan raadiyo oo maamooyinka iyo wiilasha wixii shaqo rabo, wixii gurub iyo lacag rabo, wixii contract rabo, nidaamka asaga inaan qaas qaas u galo oo dadka Nairobi iska fadhiya aan ka duwnaado. Maxaa wiilasha isku meel kumaana soo korin? Ani baadiyaan ku soo koray. Iskuul markaan joogo ilaa 6 cawaan lugeyn jirin annagoo cidaa baadiyaa raadinayn. Wiilkayga hadda waxaan ani garanaya ma garan karo. Maxaa yeele gaari baa lagu geeyaa iskuul. Hadhow dambe adeerkii hataa ma garanayo, wax kale iska dhaaf. Wiilashan guddi hadda ordayaan aabbayadooda taajiriin bay dhasheen, nin walba gurigu iska joogo, maba garanayo. Hiifo waa gabar ku umulaysa oo gaari la iyo Cabdisamed baa oon looga dhumay. Wuxuu dhihi, "Muusoo guuro webiga muddo meeshaasay ka taagan tahay. Maxaa meesha oo mar hadda jeegnaana mar soo ma joogo," buu dhihi. Maxaa haddii waa suu ku soo koray wey, lama biyaabays.
Marka walaalayaal, dadka aad dooranaysaan waxaan rabnaa inaad kala bixisaan. Madaxnimadana dhaantay iyo qalqayli iyo buuqbuuq maaho. Ruuxa waa inuu danti diinta, danti dalka iyo danti dadka waa inuu saddexdaa fahansan yahay. Ruux hadduu saddexdaa uu fahansanayn loo dooranayo, waxaa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Faraska maraya Shaam haddii uu ku gufto geed, anuu Ilaahay qiyaamo i weydin," buu yidhi. Xawayaan buu ka hadlay. Maxaad u malayn ruux qorax ku istaago kuura ku siiyey? Madaxda may arrintaa iyada may dareensan yihiin runtii inay og yihiin maamada inta daanyeeray u dhexay Saangur gaajada ku seexan, dhaqaalana loogu soo dhiibay, inay ayaka Ilaahay qiyaamo berri weydin, ayagana waxba ay ka ogeyn? Bal ka waran, waa mucjizo meesha laga leeyahay xawayaan baa Ilaahay weydin. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu leeyahay faras baa la weydini geed ku guftay. Maxaad u malayn ruux ibni aadan oo qaalnimada awaanti qabo oo weliba qorax ku istaagay? Marka walaalayaal, ani sidaasaan u dareensanahay madaxnimada.